Ummada badanna way ka faa'iidaysan doonaane. Ma laga yaabaa baaq inaad halkan ka dirto, Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu ka diro oo dhahaya: culummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan qabanno mu'tamar islaaxi ah, dadkana loogu caddaynayo, loogu bayaaninayo dhiigga in la daadiyo xaaraamnimadiisa?
Wuxuu yihi ninkii hadlay looma talo waayna, waa loo taag waayey buuri.
Bal macnee.
Sheekh Dirir oo ah culimada Soomaali lagu jeceliyay ka mid ah, haddii uusan kaba soo gelaynba kaalinta koobaad ama labaad, ayaabaa huwantii been abuur ay ka samaynaysaa oo ay taagan tahay intaas oo dhan u dagaal dhacayay. Sababta maanta keentay inuu ka hadlaa maxay tahay? Oo wax kastaaba waxay noqdeen itus oo itaabsii, oo shaksi kastoo maanta hadlaayo Soomaali indho ku garaadlayaal wax la idhahdo ay noqotay. Waxay doonaysaa shaksi hadduu wax kasta xalinayo, gacmo geeljir ahaan wax u dhaqaayo, xataa in uu kamarada isdaba sido. Waana dhaqanka ay huwantu leedahay, oo iyadu hadday wax dilayso, hadday wax gudnimo samaynayso, hadday sharaf samaynayso, intaba kamarada way isdaba wadaa. Sidaasi lamid ah ayaabaanay doonaya, waana aragtida aynu ku kala duwannahay. Haddaba sheekhyadii iyo culimadii ayay maantana maraysaa in hab qabaa'il loo xagxagto oo isaaqnimo loo xagxagto, oo la idhaahdo: "Adeerow gacaliye, maalinkii horeba maxaad uga hadli weyday?" Wuxuu ku jawaabay arrinkani inuu dowladda iyo dadkaasi maamulkaaba ay 1001 jeerba ay kala hadleen intuu dagaalku xataa bilowgu ahaa, balse hee waxba laga dhagaysan waayey.
Dagaalkii hadda socda, ama Allaha joojiyey ama horeyba dee Laascaanood iyo Gooja Caddi iyo kulliga ka dhacay, dad badan baa waxay leeyihiin: away dowrkii culummadii baarisiinta ahaa, mithla xadratak, fadiilatak wa Sheekh Mustafa wakayruhum? Ma jirtaa muxaawalo aada isku daydeen, mase ku filan tahay iyadoo dhiiggu sa u daadanayo?
Runtii waa jirtaa, dadku iyaga oo culimada yaro tabaya inay canaantaan oo qaarba si ay u dhigaan. Marka runtii kamay gaabin culimadu. Annagu markii wax dhaceen ee weliba bilowga ay ahaayeen, waan la xidhiidhnay intayada dhinacan joogta, aniga Sheekh Mustafa iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah ee qaraarku uu ka go'o. Arrintaa waan kala hadalnay mar iyo lababa sidii loo joojin lahaa dagaalka isaga ah. Arrintaa doorkeeda waa qaadanay khaas ahaan weeye, caam ahaanna waa ka hadalnay oo waxaan u malaynaa saddex afar jeer inaan ka hadalnay dhiigga muslimka iyo in dulmi lagu daadiyaa inaanay bannaanayn. Taasi mid hore u jirtay bay ahayd.
Haddaba waxaa jirta culimo fara badan oo Soomaaliyeed, Sheekh Dirir keliyaata maaha, oo aan ka hadal arrintaasi iyo dagaaladaasi iyo kuwo kaloo Soomaaliya dhexdooda gebi ahaanba guud ahaantoodba ka dhex dhaca. Sababtu haddaba maxay tahay? Inaad isweydiisa ayaa qurux badan. Waxa uu yidhi: "Talo looma waayina Sheekh Dirir, talo looma waayina taag baan jirin." Halkaasi meel loo dhaafa ma lahan. Waxaa hadalkaasi qof kasta oo waxgarada oo wax kala garanayo, caqliyadiisu caafimaad qabto oo aan caadifada iyo qabyaalada iyo qurunka aysan meel fog la aadin, si fiican ayuu hadalkiisa u fahmaya. Oo waxaa hadalkaasi uu ka wadaa: annagu talow maanaan waayin oo intaa waan la talinay Soomaali, hadday shacab yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday caruur yihiin iyo hadday haween yihiinba, intaba waan la talinaye, laakiinse taladayadii ma la qaadanaya? Waa maya. Waxaana kuwa caddaynaysa inaan taladooda la qaadanayn culimada. Ilmaadeerayaal gacaliya, commenti baa lagu caynayaa. Qaar baa si toosa usoo fadhiistay oo le maanta Sheekh Dirir maxaa uga hadlay, uga hadli waayey? Waa qof baa la xukumayaa. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Taasaa waxay ku caddaynaysaa inaa culimadii xataa heer qabaa'il ahaan loo naco oo cilmigoodii, caqliyadoodii, diiniyan hadday tahay aan cilmi iyo hadday cilmi diineed tahay iyo cilmi adduunye hadday tahay midkeedna aan culimo laga dhagaysan. Hataa beddelkeed in sakhraanka, dibjirka, nooc walba oo Ilaaha iyo diinta si toosa miidhiyaha dhexdiisa uga caaya oo Ilaahay ku gafa oo diinta ku gafa la dhagaysto, oo reeraha si toosa u caaya, oo xataa hadduu reera ka hadlaayo si sharaf la-aan uga hadal, oo aan reerkaas iyo reerkaa iyo macnaha si ilbaxnimo le aan uga hadal. Waxaa jira kuwo aan waxbaba la hadhinba oo xishoodkii, xayadii, karaamadii, xurmadii intaba ka tegay.
Innagoo ogsoon in dagaal weligiiba dhici jiray, in reere weligood bay isleen jireen, in hab qabaa'il la isku leen jiray, ma ahan ceeb inaad qabaa'ilkaaga xabadka u qaraacato qabaa'il kale oo colaad idinka dhaxayso islaysaan, weligeedba waa jiri jiray. Inaad wax disho oo lagu dilaana, in maadeerayaal oo qabaa'ilo ay isdilaanna weligeedba waa dhici jirto, dadka waa ka dhex dhici jirtay. Balse imika waxaa soo baxay oo intaas sii dheeraatay in culimadii yar u jirto in qabaa'il ahaan loo toogto oo loo laayo. Subxaan Allah. Waxaan 100% anigu reer Somaliland idinkula talinayaa, shaksi kasta oo culimo caynaya oo xagga diin ka hadlaayaba haddaad aragtaan shaksigaa, Ilaahay baan idinku dhaarshee, qabaa'il abyo isur wuxuu doona ha sheegtee, qabaa'ilkiisana ha u caayina, culimo isaga qabaa'ilkiisa ku jirtana ha u xagxaganina. Waa gunnimota adduunka ugu weyne laga dhaxlo in culimada afka lagu taago, in culimada wax aysan ahayn laga dhigo. Kuwa Daarooda culimaa dee kuwaasi siyaasad bay galeen, in laga hadlaana way bannaantay. Kuwa Isaaqoo culimaa oo siyaasadda galayna way jiraan, in laga hadlaana way bannaantay. Kuwa Hawiyaa oo culimaa oo siyaasadda galayna way bannaantay. Dee culimadii baan walaal markaas dul saarnay. Culimo waxaa jirta haddaba oo qabaa'il walba leh oo waxaa jira aan iyagu siyaasadda iyo waxyaabahaasi aan agtooda lagu arag oon marnaba ku dhex milmin, oo iyagu bulshada Soomaalida o dhan u siman. Markaa Sheekh Dirir waa sheekhyadaas ayuu ka mid yahay. Qabaa'ilkiisu hadduu Isaaq noqday oo Isaaqnimo ahaan loo cunaayo oo loo eryanayo, waa gunnimo intii u eryanaysa u taalla. Ma aha dadkaasoo dhan, ma aha, yaan lagaa dhaadhicin Daarood amba Dhulbahante amba Harti ayaa Sheekh Mustafe qabaa'il ahaan u nacaysa. Nafa adeero gacali, waa been. Waxa aad aragtaan waa afar xaaraami ambabase 10 xaaraami oo diinna oon cilmina lahayn diimeed, cilmi aqooneed oo adduunyana aan lahayn, oo ay iskaga khaldan tahay culimada siyaasadda gashay ee siyaasadda iyagu ka hadla ee siyaasad ku dhex jira iyo culimada aan weligoodba wax siyaasada aan lagu arag, oo iyagu waxaa la idhahdo culimaba ay u siman tahay. Laakiin maanta culimo simani ma jirto. Culimadii waa bir hore kala baxday, qaar baa siyaasadda galay, qaar baa iyagu hab culimo shaar culimo ku qaraabta. Oo waxaad arkaysaa culimo aan weligood iyo allahood aan xoogsanaynin oo intaasoo gawaadhiya wadata oo intaasoo guriis kale oo xaasas qabta. Marka kuwa iyagu culinimo ahaan xataa ku qaraabta baa jira oo iyagu xataa kuwa argagixisaa la shaqeeya. Waa culimadu markaa way fara badan tahay walaalayaal. Culimadu markaa ayayna hee iskaga kiin dhex qaldamin, caqliyadiinuna ha ka fayoobaato. Culimada caafimaadka qabta iyo culimada cudurka qabyaaladda iyo siyaasadda iyo arrimo iyaga u khaasa ay qaadatay aad bay u fara badan yihiin kuwa hagaagsan ee caafimaadka qabaa. Markaa intaa caafimaadka qabta ha idinka badnaato si guud Soomaali wax sheegtooba. Si kastay haatee aad badku masid daawashada muuqaalka dabtay dhamaantii buuxa dhegeystiga. Islaan islam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.